Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin King Ashraf oo mar labaad iyo mar saddexaad idin isu soo noqod wanaagsan. Maanta iyo video cusub. Maanta videogan wuxuu ku saabsanaan doonaa, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Mootada meesha ma looga tagtay? I don't know. And maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsanaan doonaa, walaalayaal, xerada Jangwani ee qaxootiga ee dalka Uganda. So maanta waxaan jeclaystay inaan idin soo tuso meelo ka mid ah xerada, cause Uganda badanaa dadka Soomaaliyeed ee Uganda nagula nool waxay kaliya yaqaanaan xerada Nakivale. Xerooyin badan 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 ayaa jiraan, soo ma? So maanta maxaan jeclaystay inaan muuqaal yar ka soo sameeyo xerada Jangwani oo hadda maanta aan ku suganahay, alxamdulilah. So isla socod wanaagsan iyo muuqaal qurux badan. Midda labaad oo xeradan xeryaha kaleeto uga duwan tahay ayaa waxay tahay wax Soomaali la yiraahdo ma ku nool. Aniga iyo familka hadda aan isla soconno oo familkeyga ah ayaa Soomaali ka ah. Maasha Allah, run ahaantii meeshaan wax xumaana kalama kulmin, wax dhibaataa kalama kulmin. Maasha Allah, waa liisoo dhaweeyey, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Hadda waxaa u socdaa magaalada. Maxaan rabaa inaan soo gato hilib oo quraac aan noogula sameeyo, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Waan isla socon doonaa magaalada, waa idin kala tusayaa kal iyo laab. Isla socod wanaagsan. So annaga Soomaali haddaan nahay hilibka waa ku dhimanaa, asxaabi, waa ogtihiin, maasha Allahu tacaala. So haddeertaa meeshaan ayaa imaaday, waa ujeediin hilibka. Meeshaan ayaa hilibka lagu sameeyo. Yarkaana ii sameyn raba asigana, insha Allahu tacaala. Marka isla socono kal iyo laab. Marka quraacda la diyaariyo kadib ayaan is wada arki doonaa. Ahi, bismillah, meeshaan waa maxaa la Kasonga Center. Yeah man. Meeshaan hadda dhex marayo waa wadadii weyneed oo centerka, kal iyo laab. Wadadan saana loo dhisay, ujeediin oo kal iyo laab waaye. Maasha Allah, saa ujeediin meeshaan iga dambeyso waa masaajid, waxaa la dhahaa Kasonga Mosque, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Waa kaasa anigana hee meeshaana geli rabaa kal iyo laab qaxooti Allah.
Waxaa rabaa inaan meel yar oo banaanka ah, waxaa liiga sheegay asxaab dance u imaadeen maanta, because waxaa socdo population census, tirakoobka ayaa socdo. So sidaa darteed marka dhalinyaro ayaa yimaadeen, dhalinyaradaas oo sameyn doonaan festival ama bandhig faneed. So way qoob ciyaari doonaan. Aan soo wada eegno talo iyo waxay sameynayaan. Tugende bas.
Salama, salama, salama. Uriya, uriya shmuta. Uriya sambu. Shangani, shangani mutoni. Wote go. Go, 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 go. Go, Haya, tugende, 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 tugende. Go, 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 go. Haya, tugende, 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 tugende. Ah, sawa, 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 sawa. Haya, haya, go, go. Aha,